Qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle oo habeennimadii xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa cabasho ka muujiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana ay baaq u direen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Shaqaalahan ayaa ka cabanayay in shaqo joojin lagu sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo boosaskoodii lagu bedelay shaqaalo kale, islamarkaana ay ku shaqaynayeen muddo sanad ka badan si mutadawacnimo ah, waxaana ay ugu baaqeen mas'uuliyiintan inay soo farageliyaan.
Halka kan cabasho uga gudbinaynaa wasiirka caafimaadka iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiir ku-xigeenka. Waxaa cabashada halkan aan uga gudbinaynaa ay tahay dadkii MCH-ka ka shaqayn jiray 2da sannadood iyo sanadka, gabdhihii ka shaqayn jiray ee magaalada gudaheeda iyo koonayaasheedaba ka shaqayn jiray, shaqadii waa laga eriyey. Waxaa ka eriyey nimankii aad meesha loo soo xilsaaray. Haddii ay cadaalad darrayna ka muujiyeen oo dad aan dadkii u qalmay ee ku dhibaatooday u hawshooday ee dadkooda u shaqaynayeyna shaqadii baa laga eriyey. Dad aan weligiiba MCH ka imaanna waa la keenay.
Waxaanu wasiirka caafimaadka iyo agaasimahaba u sheegaynaa inay arrintaas ka dhacday magaalada Buuhoodle. Waxaanu kaloo u sheegaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolkan Cayn qaabilsan arrintaa inuu isaguna soo farageliyo. Arrintaa waa in wax laga qabtaa. Caafimaadka Buuhoodle waxaa dilooday oo la hadhay musuqmaasuq, wax cadaalad la yidhahdaa kama jiraan. Waxaanu leenahay arrintaas si degdeg ah loo soo farageliyo.
Dhalinyarada xilliga dheer wax soo baranaysay, lacagta khayran macquulka lagu khasaareeyey, macnaha ku baxay qarashkii ku baxay ahaa, in maanta mas-uuliyiintii gobolku ay sameeyaan inay waxaa la dhaho faamiligoodii ama qof kasta uu soo qorto reerkoodii. Runaantii uma joogaan mas-uuliyiinta gobolku reerkooda, uma joogaan meesha ay position joogaan. Waxay u joogaan dadka hadda halka fadhiya ee ay musuq maasuqayaan, ee ku sameynayaan khalaadka intaa leeg bay u joogaan, buska joogaan. Qofna aqoon kuma tegin. Waan ognahay dhammaan mas-uuliyiinta gobolka ee hadda wax khaladkan sameeyey, qofna aqoon kuma tegin.
Wasaaradda caafimaadka guddoomiyaheeda iyo wasiirka Raaf inay dhammaan arrinta soo farageliyaan oo ka hadlaan, waayo maanta haddaan heerka waxaa dadkeena ka reebay reer Buuhoodle hadday nahnay waa shaqada 4.5 ka la dhaho. Waxaa la keenaya qof meeshii aan title-kiisii lahayn, aan u qalmin. Maanta central baa la furaya.
Anigoo ku hadlaya maxaa kule magaca shaqaalaha MCH laga caydhiyey, anigoo matalaya dhowr iyo toban qof ee shaqaalahena la wada caydhiyey, waxaanu cabasho ka muujinaynaa maxaa kule dulmiga lagu sameeyey. Dulmigaasay nagu sameeyeen dad u dhashay deegaanka aan ka imanin, outka nooga imanin. Markaan wasaaradda u sheegnay cabashadeeda halkan noogu keenay, inay yidhahdaan waxba idinmaan geysan, laakiin waxay wax idiin geystay dadkii aad wax ka sugayseen, dadkaa shaqaala meesha ugu joogteen. Sida ay tahay in lagu dul keenay dad shaqaala cusuba oo meel la kasoo shaqaynin oo guryahooda jooga, inta anagu sanadkan dheeraad ka shaqaynaynay, aanu volunteer ku shaqaynaynay. Maxaan kuriyay, waxaan kaloo u sheegayaa odayaasha dhaqameedka, caaqilada, dadka u dhashay gobolka matala inay maxaan kuri arrintaa farageliyaan, arrintaa wax ka qabtaan si cadaalada. Anagu cadaalad baan u baahannahay. Maxaan kuri 4 sano iyo dad wax ka badan wax soo baranaya baa ku jira. Haddaanan doonayn inaan gobolkayga horumarno, guryaha iska joogi lahay, waxbarashada kumaanan khasaaraynin. Annagoo dhul shisheeyaa kusoo baranay oo xaafadaha ka tagnay, in haddana qof maxaan kuri noo arrin rayda oo waxba quraaxna akhri aqoonin maantana la dabamariyo, anigu aad iyo aad baan ugu xumay shakhsi ahaan. Inta kale waxaan dareemayaa inay la dareemaan. Markaan weydiinay kuri maxaa saas ku dhacday, inaan imtixaan naga qaadnaa mayna ka fiicnayn, inaad maxaan kuri dadka say kusoo kala reebo ka fiicnayn. Waxaan anigu dadkan waa dad idinka experience-san. Qof anigu aan macallin ahaan jiray oo kale ma dhagaysan karo lagu dhahdaa awlkaa experience yahay, waayo sababtoo ah hadduu isagu iga experience yahay, waxaan ku qancin lahaa oo keliya in imtixaan la qaado.
Anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca shaqaalaha caafimaadka Buuhoodle ama dadka caawa halkan cabashada u yimi. Waxaan halkan u iskugu nimi waanu usoo kaxaysanay dadkii waalidka ama dadkii magaalada, maxaan ku rahday, dee wixii isku khaldan kala qaban jiray, inaanu ka hadalno arrimaha lagu sameeyey magaalada ama maxaan ku rahday xaqa iyagiina laga duudiyo inaanu ka hadalno caawa baan halkan u nimi. Haddaba annagu waxaan nahay dad shaqaale ah, waxaan nahay dad hay'adihii hore usoo shaqayn jiray, waxaan nahay dad sanado qaar soo shaqayn jiray baa nagu jiray. Bishii sideedaad halkan wasaaraddu halkan waa noogu timi. Qof walba booskiisii iyo maxaan ku rahday tayadii uu ka haystay caafimaadka bay ku qoratay. Hadday ku qoratay, dee sidii aan uu sugaynay, maxaan ku rahday, inay noo timaado hay-addii ama shaqadeedu noogu bilaabato.
10aad waxaana soo gaadhay, maxaan ku rahday, 11-keedii in maalintii markay ahayd la yidhahdo aroortii markay tahay diyaar garooba, interview baa laydinka qaadayaa. Dee aanu suganay in ama imtixaankii aanu ku dhacno ama, maxaan ku rahday, qof walba uu keensado CV-giisa ama shahaadadiisa uu keensado. Markaanu tagnay arrimahaas wixii sameeyey oo, maxaan ku rahday, ahaa isduwaha caafimaadka halkan u jooga ee Maxamed Xaashi iyo Maxamed Faarax Dabshid, isduwaha caafimaadka Buuhoodle, iyo Axmed Xaashi oo isaguna ah managerka cusbitaalka centerka, iyo Cali Yuusuf Cali Xukun oo isaguna ah agaasimaha caafimaadka Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.